Halkan oo ah garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso waxaa maanta ka qabsoontay doorashada 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Bari. Kuraasta halkan lagu doortay hal ayaa ah gabar, inta kalena waxaa ku soo baxay oo 15 ah rag. Doorashada ayaa u badnayd hab gacantaag ah, maadaama ay in badan oo ka mid ah musharaxiinta tartamayay qaarkood ay go'aansadeen inay tanaasulaan. Markii doorashadu soo dhammaatay waxaa warbaahinta la hadlay xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer Puntland iyo xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal, waxa ayna sheegeen.
Wayna noo hirgashay dhammaan ujeeddadii laga lahaa doorashada. Marka saakana waan idhi xigmadda weyni waxay ahayd in doorashadu Boosaaso ka dhacdo, laakiin xildhibaanka soo baxay ahi dee nin kasta oo Puntland ah ayaa xaq u lahaa kursiga inuu ku soo baxo. Kollay 16 qof baa ku soo bixi lahaa, 16 qof baana ku soo baxay oo ah kursi walba beeshii uu ku astaysnaa ah.
Hala tiriyo. Biliisa wadaamada xogayaha hala tiriyo.
Sidaa daraaddeed waxaanu qiraynaa in doorashadaasina hufnaan ay u dhacday, xildhibaanada soo baxayna ay ku soo baxeen si maaragtay ay hufnaan ka muuqdo. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa oo aana mar rabaan aan ilaawi karaynin ciidamada ammaanka sidii ay uga qayb qaateen ammaanka doorashada iyo goobta doorashadu ka dhacayso iyo magaalada doorashadu ka dhacayso intaba siday uga qayb qaateen ayaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa.
Maanta oo taariikhdu tahay 5-tii bishii saddexaad 2022, waxaa si guul ah noogu soo dhammaaday doorashadii 16-ka kursi ahayd oo deegaan doorashada labaad ee Puntland magaalada Boosaaso taallay, oo magaalada Boosaaso oo ka mid ahayd magaalooyinka loo asteeyey inay ka qabsoonto doorashooyinka golaha shacabka ee dalka ka socda.
Tacaala baa markhaanti ka iyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa markaa aan u tegey.
Runtii aada iyo aad bay noogu soo si qurux badan noogu soo dhammaatay doorashadaasi oo u socotay si habsami leh.
Midda.
Dhammaan 16-kii kursiba waxaa ku soo baxay ciddii calafku Ilaahay u qoray. Doorashooyinku waa iska xamaasad badan yihiin, balse doorashadani waxay kaga duwan tahay doorashooyinka, waxay ku soo dhammaatay si guula oo nabadgelyo ah. Waxaanu uga mahadnaqaynaa haddaanu nahay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed, heer federaal, guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed sida quruxda badan oo ay u daadihiyeen doorashada oo shaqada baaxadda leh iyo juhdiga ay geliyeen inay doorashooyinka qabtaan, sababtoo ah maamulka doorashooyinka xooggooda ugu badan wuxuu ku dhacayaa guddiga siidka. Annaguna waxaanu leenahay korjoogteynta iyo inaanu si guud ula maamulno doorashooyinka. Dhammaan guddiga xalinta khilaafaadka iyaguna goobta ku sugan, dhammaan guddiyada doorashooyinka oo isku duuban, waan uga mahadnaqaynaa shaqada quruxda badan ay qabteen.
Dhanka kale, taliyaha ciidamada booliiska dowladda Puntland, Sareeye Guuto Maxamed Cali Xaashi, ayaa ciidamada iyo shacabka magaalada Boosaaso uga mahad celiyey sida ay uga shaqeeyeen amniga muddadii ay socotay doorashadu.
Xasiloonida shaqadu ay ku socotay. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan si mugle uga mahad celiyo dhammaan ciidamadii amniga ee Puntland qaybahooda kala duwan oo ka qayb galay sugidda amniga magaalada Boosaaso guud ahaan iyo sugidda amniga gaar ahaan goobta doorashada iyo tartiibintii dadka sida maaragtay loogu dhibrinayey oo loo daadihinayey. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waa laa shukra cala alwaajib, laakiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, aad baan idinku ammaanayaa. Insha Allahu Ilahay idankii dalkiinni baad u dhibtooteen, u soo jeedeen, waana shay waajib ah oo waa sidaynu ballanta u qaadnay. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Boosaaso oo runtii sugidda amniga ciidamada amniga gacan dhow ka siiyey oo si dhow ula shaqaynayey, taasoo aan ku ammaanayo mar walbana aan ka codsanayno Ilaahay idankiis inay sidaas ay ula shaqeeyaan ciidamada amniga.
Matalaysaan. Runtii sharaf weyn bay tahay maanta inaan ku guulaysto. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaa inuu igu asturo. Mas-uuliyaddu wax fudud ma ahan. Waxa weeye arlada ayaa diiday, samaawaadka ayaa diiday, bini aadanka ayaa xamilay.
Waxay tahay maanta maalin farxad weyn, sababtoo ah waxa ay fuushay mas'uuliyad weyn oo runtii ah kursigaas 158 ee ergadii iyo beeshii lahaydba ay igu aamintay, hadduu Ilaahay idmo, iina dooratay inaan xildhibaan u noqdo una matalo. Waxaan rabaa halkaa inaan ka qiro inaan rabo runtii uga mahad celiyo marka koowaad ergada dooratay. Waxaan Kaloo insha Allahu tacaala rajaynaya inaan deegaankayga iyo dadkayga iyo dowladda aan ku matali doono, dowladda federaalka aan si lilaahi iyo daacadnimo u matalo.
Mahad celinayaa ergada sharafta leh ee ay dooratay. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga iyo dowladda Puntland iyo guddida labada heer ee federaalka iyo tan maamul goboleedka, shaqo fiican runtii qabtay oo nidaam iyo kala dambayn iyo anshax fiican sameeyey, kuwaana waa mahad celinaya.
Waxaan u mahad celinayaa ergadii doortay, odayaashii soo xulay iyo dhammaan beeshayda oo kursigaan igu sharaftay. Marka labaad, dareenkaygu maanta waxay fuulay mas-uuliyad midaan ahayn jiray ka weyn, magaran. Awal waxaan hayay mas-uuliyado hoose, maanta laakiin mid weyn oo aan ugu adeegi doono deegaankayga.
Waxaa kaloo salaan qiimo badan halkan uga diraya madaxweynaha dowlad goboleedka Siciid Cabdullaahi Deni iyo dowladdiisa dhammaanba. Waxaa kaloon aad iyo aad u salaamaya, halkan salaan qiimo badan u marinaya dadkii aad iyo aad iila shaqeeyey, dal iyo dabad bay iskaga berber taagay ee aad iyo aad soo jeed habeen iyo maalin bay ila shaqeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo juhdiga iyo dadaalka ay bixiyeen. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, meel kastoo joogtaanba Allah idinku nabadgeliyo.
Dareenkayga iyo shucuurtayda haddaa ka warramo, runtii aad baan u faraxsanahay inaan ku guulaysto kursiga kan 169. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ergadii dooratay iyo tiimabkii la shaqaynayey oo muddada dheer kambeynka igula soo jiray, meel kasta ay joogaan waa mahadsan yihiin.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin maaragtay 5ta Maarso, waa maalin ay noo qabsoontay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, doorasho xor ah oo xalaal ah oo nooga qabsoontay magaalada Boosaaso. Dad badan baa ku tartamayey, alxamdulilaahi. Waxaan ka mid noqday, nasiib u yeeshay tartankii aan galay dadkii ku guulaystay.
Maxamuud Nadiif Shire, warbaahinta dowladda, Boosaaso.